أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku goolay جل جلاله: فمن ay أظلم ku dulmi badan، ممن ay ku dulmi badan mankaasoo كذب huwa manka beeniyey على الله Ilaahay korshay ka been sheegay ay ku dulmi badan waay. Oo haddana وكذب beeniyey بالصدق runtiina beeni oo Qur'aanka e, Qur'aanka runta eena la beeni. إذ waqtana beeni جاء huwa Qur'aankan kooyay hu mankaasan kooy beeni ay ku dulmi badan waay. أليس في جهنم jahannama dhahdiye mahaane مثوى makaana nagaasho manhaane للكافرين kaafiriinta makaana nagaasho jahannama dhahdiye manhaane waay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: فمن أظلم ay ku dulmi badan oo sidiyaba been ini la sheego badaahay, yacni xaarameta, haddana lanki Ilaahay ka been abuuridi ay ku dulmi badan waay. فمن ay أظلم ku dulmi badan ممن ay ku dulmi badan mankaasoo كذب ahay كذب been sheegay على الله Ilaahay korshay ka been sheegay ay ku dulmi badan waay. كذب been sheegay على الله Ilaahay korshay ka been sheegay oo shariik an weeli Ilaahay, Ilaahay ya shariik la eri ama Ilaahay ya welad le unug dhali oo kale eri ka been sheegay ay ku dulmi badan waay. وكذب huwa manka haddana beeniyey بالصدق runtii oo Qur'aanka aytina beeni. Ilaahay may ka magacaabay Qur'aanka sidqa, Qur'aanka lagla jeeda run waay, run dareeras Ilaahay shay ka koyti. وكذب huwa manka beeniyey ku dulmi badan بالصدق Qur'aanka beeni ay ku been badan waay, ay ku dulmi badan waay. إذ waqtana beeni Qur'aanka Ilaahay جاء huwa Qur'aankii kooyay hu mankan kooy beeni oo Ilaahayna yacni ka been abuuradi ay ku dulmi badan waay. Ahay أليس mahaane kan usugee maybwa oo Ilaahay ka been abuurday, Ilaahay ka been sheegi oo shariik Ilaahay inglisbeeyey, welad Ilaahay inglisbeeyey ka been sheegi, ilankan oo Qur'aanka Ilaahay beeni abaalmarintooda may nagdaas? Ilaahay meeray: أليس mahaane في جهنم jahannamo gudaashe mahaane مثوى makaana nagaasho mahaanew للكافرين kaafiriinta makaanka sugnaadayan jahannamo dhahdiya mahaanew? Balaa haadi mana jahannamadaas iyo makaanka nagaadayan ee waay kaafiriinta waay. والذي jaa'a la kooyay بالصدق runta la kooy وصدق rumaayi به bisidqina rumaayeen أولئك kuwaas هم kuwaas bes ee waa المتقون haani Ilaahay ka obsadaayan ee waa. Ilaahay markii han iin sheegi haan Ilaahay ka been abuuradeen oo Qur'aanka Ilaahay beeniyeen markii han iin sheegi dad rumaayan a Ilaahay dan ammaanahay. والذي jaa'a huwa ladiigi la kooy بالصدق runta oo Qur'aanka la kooy وهو النبي waa صلى الله عليه وسلم. وصدق rumaayeenoo به bisidqi Qur'aanka soyna ahay rumaayeen, mu'miniin rumaayeen. وصدق huwa ladiiga rumaay, ladiiga kanagade mana والذي oo kale aan gadiraan. والذيgii جاء huwa ladiiga la kooyay بالصدق Qur'aanka runta ee la kooy وهو النبي waa صلى الله عليه وسلم. وصدق والذي fariiq yalare والذي da jamac iyo ka dhiyaas الذي oo بمعنى الجمع. وصدق أولئك jamac nin soo tumaana. وصدق والذيgii gadar والذيgii صدق huwa fariiq usuge ladiigana may lana jeeda بمعنى الفريق oo waana may lana jeeda وهم المؤمنون الذي بمعنى الذين ka dhiganta. والذيgii صدق والذي fariiqi ama والذي jamaacadi angadar صدق huwa fariiqa soy ama jamaacadaas rumaayeno به bisidqi rumaayeen وهم المؤمنون waa ahaa Nabaga oo Qur'aanka lakooyi haan rumaayeen, ulaa'ika kuwaasoy iska dar, hum kuwaas bes ewa almuttaquuna haan Ilaahay ku obsadaayan ewa. May abaalmarin e leyingu haani hore oonayow Ilaahay beeniyeen, Ilaahay ka been sheegeen, kitaabshay beeniyeen, jahannami nagaadaayan ba Ilaahay. Haan mu'miniinta ee Qur'aanka Ilaahay rumaayeen iyo fariiqin nabagii Qur'aanka lakooyina muttaqiin ahaan, lahum may leyina muttaqiinta maa wal ya leyin, maagasoo yashaa'uuna yo doonan ya leyin wa. Wal alla wal yo fadan ya leyin cinda rabbihim rabbigooda agdiska leyin qiyaamo haddii la deer jannada dhatiye. Daalika kaas abaalmarintaas taase oo wal alla wal yo doonan la siyawna jazaa'ul muxsiniina haan wanaajiyeenoo acmaaliyo wanaajiyeen abaalmarintiyono saaso er Ilaahay. Wal alla wal yo doonan ya Ilaahay agdiska helaayan. Lahum muttaqiinta may leyina maa wal wiin ya leyin, maagasoo yashaa'uuna yo doonan leyin cinda rabbihim rabbigooda agdis ya ka leyin. Daalika almadkuuru kaas la sheegay oo lahum cinda rabbihim maa yashaa'uuna ka leyinna jazaa'u lmuxsiniina haani camalsho hagaajiyeen abaalmarintoodu waay oo Ilaahay rumaayeen oo camalsho hagaajiyeen abaalmarintoodu. Liyukafir Allaahu Ilaahay ini dhaafo yee camalsho hagaajiyeen canhum yoosho aswa'a aladii kii kiinkuhumaan badanaay ahay Ilaahay ku dhaafo. Camiluu yo camal faleen, wayajziya Ilaahay hum yo ajrahum ajarkooda anjaaziyo biaxsani aladii shay kan ku wanaag badan anjaazi kaanuu haadan yacmaluuna kuwa camal falaw haadan waa. May Ilaahay subxaana wa tacaala camalshoon hagaajiyaayan. Jaaru majruur liyukafir Allaahu taas may ka tacluujiyaane jazaa'u ka tacluuji mis almuxsiniina ta naftee ka tacluuji. Daalika kaas madkuurkaas eh oo wal alla wal yo doonan Ilaahay agdiska helaayan. Jazaa'u lmuxsiniina haan camalsho hagaajiyeen abaalmarintooda eh. Liyukafir Allaahu Ilaahay ini dhaafon camalsho hagaajiyeen. Manaha camalka hagaajiyow shay may ka deersiyey hoob camal suubanba ada lakooyto Ilaahayna dembiga dhaafew. Liyukafir Allaahu Ilaahay ini dhaafon camalsho hagaajiyeen canhum ladiinkaasaysho Ilaahay ku dhaafo. Misma ee ficila lahangadarey yajziihumullaahu Ilaahay anjaaziye. Liyukafir Allaahu Ilaahay ini dhaafi daraaddi anka jaaziye. Aswa canhum yoosho ku dhaafo aswa aladii shaygi camiluu camal faleen kan kuhumaan badan Ilaahay ku dhaafo. Macnaha camalkii yo suubiyan humaatadahay kan kuhumaan badan Ilaahay ku dhaafo. Camalkii yo suubiyan kiin kuhumaan badanaayba haddii laku dhaafo, kii kale sayiga haayin min baabi awlaa usun wal ku dhaafew. Ilan kiin kuhumaayba haddii laku dhaaf, kii yaraay kalena wal dhaafew. Wala kolkun jazaa'ul muxsiniina haani wanaajiyeen abaalmarintoodu liyukafir Allaahu Ilaahay ini dhaafona camalshoon hagaajiyen canhum yoosho ku dhaafo aswa aladii shay ladii aswa aladii kii kan kuhumaan badanna Ilaahay ku dhaafo camiluu yo camal faleen. Wayajziya Ilaahay abaalmariyo hum yo abaalmariyo ajrahum ajarkooda abaalmarina camalshoon hagaajiyen biaxsani aladii shay kan ku wanaag badanna ka abaalmari kaanuu haaden yacmaluuna kuwa camal falaw haaden. Camalkiyo suubiyankiinka faylahaye acmaaliyo dhonglonka dhowe saasa camal faylan sameeyayaan. May welay camalka suuban ada sameeyasa may ka deersiya ini dembigana la dhaafo camalkana maqbuul nagdo weli biaxsani ladii likinjaazi. Alaysa Allaahu Ilaahay mahaane bikaafin alla kaafiya cabdahu addoon shay ka filan mahaane. Wayukhawifuuna nimanka gaalada ee kaada Muxamed oo ka obsa geliyaayaan biladiina asnaamti yakii obsa geliyaayaan min duuni duunillaah Ilaahay sokadiisa adan yakii obsa geliyaayaan. Waman qof al qofkii yudlilillaahu Ilaahay baadiyeeyo famaa lahu liman mankaas man sugnaana min haadin ku hanuuniyow man sugnaan waay. Waman qof al qofkii yahdillaahu Ilaahay hanuuniyoon famaa lahu liman manka man sugnaana min mudillin ko dhumiyow man sugnaan waay. Alaysa Allaahu Ilaahay mahaane bicasiizin alla qaalibe mahaane casiiskaasoo dintiqaamin aargoosasho an saaxiib ee acdaa'adana ku aargoosada odowshana ku aargoosada maahane balaa haadi waay. Ilaahay ma eray gaalada ma ereena leeray Muxamed ad yacni ilaahiyaalkan ba walka sheegase ilaahiyaalkan ba ka dilaayaan adanta ilaahiyaalkan inta ku galaasa eren ka dilaayaan ilaahiyaalkan. Markaasa aayadan Ilaahay hadiji alaysa Allaahu Ilaahay mahaane bikaafin alla kaafiyaw cabdahu Cabdallah Ilaahay addoon shay oo wahuwa nabiyu ee ma ka filanaw Ilaahay. Markii asnaamaa wal kiinjeysadaayan dhib kiinjeysayaan oo yacni humaato kiinjeysadaayan Muxamed ilaahiyaalkan ba walka sheegase isin latiin ma Ilaahay ma ka filanaw re. Alaysa Allaahu Ilaahay mahaane bikaafin alla kaafiyaw cabdahu Cabdallah Ilaahay addoon shay kaafiyaw mahaane.
Wayukhawifuuna, obsa geliyaayaan nimanka gaalada ee kaad Muxammadow adiga obsa geliyaayaan, biladiina asnaamti yakii obsa geliyaayaan, min duunihi duunillaahi, Ilaahay sokadiis haadeen, Ilaahay sokadiis wali haadeen oo asnaamti, asnaamtaga ka dhawaayan Muxammad adanuunba ilaahyaalkan war sanamyaalkan walka sheega sakeeraayan ka obsa geliyaayan waa. Walnan ka obsatoyle wali koo tara koran male, Ilaahay kii filan waa. Oo nimankaas hadda oo asnaamleyba ka obsadaayan Ilaahay meeray baadiyaysanyiin. Waman qof alla qofkii yudlilillaahu Ilaahay baadiyeeyona, famaa lahu liman mankaas man sugnaane min haadin ko hanuuniyow man sugnaan waa. Lang Ilaahay baadiyay lang hanuunii kor malew, hidaayada Ilaahay isku lew. Waman qof alla qofkii yahdillaahu Ilaahay hanuuniyoon, sida Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam mu'miniinta oo kale, famaa lahu liman mankaas man sugnaane min mudillin koo baadiyayow man sugnaan waa. Ilaahay lanki hanuuniyoon lang baadiyay kor isday kor malew. Alaysa Allaahu Ilaahay mahaane bicasiizin alla qaalibe amar shay kurooyow mahaane, casiiskaasoo dintiqaamin aargoosashan saaxibe mahaanew. Nimanka odowshay ahoo gaalada ee Ilaahay ku aargoosaday cadaaba jeeyow. Walawallaahi ya ka dhaaraday in sa'alta haddii aad su'aalo hum nimankan kufaarta ee gaalada aad warsata. Laanta may leeray tawdiyatun lilqasam. Wallaahi laga diray. Walawallaahi ya ka dhaaraday in sa'alta Muxammadow haddii aad warsato hum alkufaara gaaladan aad warsato mankeeba khalaqa huwa manka abuuray asamaawaati samaawaatkan todobada ay wal arda arada abuuray aad warsato, layaquulunna ku golan oo ku golan gaaladaas Allaahu Ilaahay abuuray keeraayan. Oo markii Ilaahay abuuri leeyin rumeen oo Ilaahay yo rumaysanyin mana jeedan, laakiin xujada ku yidhamaas wal kale ay ku hadlayan lahayn. Ilaan samadin iyo aradan lan walka sheegada kor, adduunka walba la sameey lan ani lug le era dhii korto, laakiin samadin iyo aradan lan sheegada koro ani lugday ka jarti anina weeli era kor malew Ilaahay hayn. Kolkun meel kasta abwaabtii xujadii ha ku hirimaas markaas Allaahu eraayan ma rumeen oo Ilaahay rumaysanyin ma ee gaaluwa. Walain sa'alta haddii su'aalo hum alkufaara gaalada mankee baa khalaqa huwa manka abuuray asamaawaati samaawaadka todobada ay wal arda arada ay abuuri haddii aad warsato, layaquulunna ku golan oo ku golan Allaahu Ilaahay abuuray ku golan. Qul dheh Nabiyullaahi Muxammadow, afara'aytum in waramaaba maa walaagi tadcuuna isin caabudaasaan min duuni illaahi Ilaahay qeershay caabudaasan in ku waramaaba. Haddii samaawaadkan arada Ilaahay abuur ilaahagaasay ma caabudaanaw wala kale isin caabudaasan walnan taraan mayo. In ahay yacni saas waa. Ahay ow araadanii Allaahu Ilaahay iila doono bidurrin dhib iila doono, hal hunna asnaamtasoy eyina kaashifaatu durrihi Ilaahay durshay hani oo feedow eyina. Ow araada doono ni an Allaahu Ilaahay biraxmatin naxariis iila doono, hal hunna asnaamtasoy eyina mumsikaatu raxmatihi Alla naxariistiis hani oo haysadaayo oo reebow eyinaw maana wal iyo taraayan malew. Qul dhe Nabiyullaahi Maxamedow, xasbiya ana kaafigay Allaahu Ilaahay ay kaafiye dhewaay. Calayhi calallaahi Ilaahay korsheey ya yatawakkalu tala saardaayan almutawakkiluuna haan tala saardaayanna Ilaahay kafarin Ilaahay tala saardaayan waay. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, afara'aytum akhbiruunii in waramaab maa walaagi ink waramaab asnaamtii tadcuuna tacbuduuna isin aabudaasaan ink waramaab min duuni illaahi Ilaahay sokadiis wala isin aabudaasan asnaamtee ink waramaabu. Nimankaa asnaamti isin aabudaasan wala taraayana wal tarlayna nafilayna duralayna. In araadanii Allaahu Ilaahay haddii iila doono bidurrin dhib iila doono ana, hal hunna asnaamtasoy eyina kaashifaatu durrihi durrillaahi Ilaahay dhibshay haani feedow eyinaw? Laa waay ma feedo koraan waa. Aw mismee araada huwa Ilaahay la doono ni ana biraxmatin naxariis iila doono, hal hunna asnaamtasoy eyina mumsikaatu raxmatihi Ilaahay naxariistiis haani gobda oo haayaw oo reebow eyinaw maana? Laa, ma jarto waay, ma reebo koraan, walna ma tara koraan asnaamtu, walna ma dhibo koraan. Qul dheh xasbiya Allaahu Ilaahay ya kaafigay e dhewa, Ilaahay filan Ilaahay kaafiyo. Calayhi cala Allaahi Ilaahay korsheeya yatawakkalu tala saardaayan almutawakkiluuna haan tala saardaayan waa. Haan Ilaahay ka kalsugun Ilaahay ka kalsugnaadaan Ilaahay taladii dhiibadaayan. Oo yacni wal kale ya ku obsadaayan asnaami kheyrkooda ma jarto waa. Qul anta Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam meelaasa yaa qowmi tolkeeyow icmaluu camal fala wal kasta wanaag kasta siin sheegi dhini kasta wal siin kutusiyey diidena kheyrkii diidenta iimaankii diidena markaasay wali fadaasan sameeyaw reed isin aragaasan. Qul dhe anta Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam yaa qowmi tolkeeyow icmaluu camal fala.
Calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladin korshe ka camal falaw. Amarkan may leeray oo kale amru tahdiida lere gooduu maana suubiyaw reed xaaladinka dareera, gaalnimadinka dareera. Innii aniina caamilun kii camal falaw ya ahaa calaa makaanatii ya meelo ka jarta, calaa xaalatii maana aniina xaalad ee ka camal fale, Ilaahay rumaaye, diintiisa ka camal fale, Ilaahay andhowaadaw. Isigna gaalnimadin i shirkigin Ilaah kheer shay aabudowshay ka sugnaadaw. Reed aragaasan u maana. Fasawfa mar dembe taclamuuna ogaadasaan, man ya ogaadasaan. Mankaasoo yaatii inkooyaw hi manka cadaabun, cadaabun kooyaw. Cadaabkaasoo yukhzii dullaayayo hi manka dullaayaw. Wayaxillu degaw calayhi man korshay cadaabun ka degaa ogaado doontaan. Cadaabkaasoo muqiimun daa'imun joogda waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka goolay, qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow, yaa qowmi tolkeeyow, icmaluu camal falaa calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladin korshe ka camal falaw. Innii aniina caamilun kii camal falaw ahaa calaa xaalatii, aniina xaaladee ka camal falay. Fasawfa mar dembe taclamuuna ogaado doontaa, man ya ogaadasan waa. Mankaasoo yaatii inkooyaw hi mankaasoo cadaabun, cadaabun kooyaw ya ogaadasan. Cadaabkaasoo yukhzii huwa cadaabka dullaayaw, hi manka dullaayaw addunyo waa. Addunyo dhatiye qaay dil iyo qafaal iyo dullaysadow laka sameeyo, gaaji iyo seef iyo dhibaato badan linjaysadow isin atin ogaado doontaan. Wayaxillu degawa ogaado doontaan calayhi manka korshay cadaabun cadaabka degawa ogaado doontaan. Cadaabkaasoo muqiimun daa'imun joogde, cadaabu naar waha. Lanka aakhirana la cadaabaw, adduunyana dulli i khasaaro la kiridaw ini isin atin ogaado doontaan reed. Wali fadaasan sameeyaw. Wali sin dambo isin arga doontaan. Xaqiiqadii isin suruma doontaan. Innaa un anzalnaa dejiinay calayka Nabiyullaahi Maxamedow ada korkawa alkitaaba kitaabkii kaamilka ayaa dejiinay. Linnaasi dadka lahaantiyo waan an dejiinay bilxaqi xaq yah ka dejiinay. Faman qof al qofki ihtadaa hanuun qaadado falinafsihi, falihtidaa'u hanuun qaadashada linafsihi nafsi man an sugnaati. Waman qof al qofkii dalla huwa manka dhumoona fa innamaa in kalmahana yadillu huwa manka dhume calayhaa calaa nafsihi naftis korshe layn dhumew. Wamaa anta ad mahane bicalayhim dadka korsho biwakiilin kii wakiilku ee ad korka mahaanu oo ad ka qasabto hanuunka qasabto malihidi. Innaa un anzalnaa dejiinay calayka Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasallam ad korka waa ka dejiini alkitaaba kitaab kaamil ee korka ka dejiini. Qur'aankuni ka dejiini waa. Linnaasi liajli nnaasi dadka daraadiyo iyo lahan deji. May weelay Qur'aanka Ilaahay dadka maslaxadiyo si ka nooladaayaan, aakhiradiyo si nagada doonaan, mustaqbalsho adduunyadiyo si ka dhagmaayaan, wanaagsho ka jar, intaasa ku sheekoye maana. Kolkun fahuwa linnaasi kaafa, dadka dhan waan sugnaadi maana. May weelay rasuulka risaaladiis caam ahayti, Qur'aankana risaalo isuguna caam ay waa. Qur'aanka sa dejiinay linnaasi liajli nnaasi dejiinay bilxaqi xaq haal Qur'aanka ka dheehanyi kitaabkasay. La xaaloy bilxaqi xaq haal kitaabka ka dheehanyi. Ama anzalnaa ka tacluujino, anzalnaa calayka alkitaaba dejin linnaasi bilxaqi ya ka dejiini. Korkun Qur'aankaas lanki rumaayo i lanki beeni usi dan ka jartu. Faman qof alla qofkii ihtadaa huwa manka hanuuno oo Qur'aanka Ilaahay hanuunka weeldhado ka daydo, ihtadaa hanuun qaadado, falinafsihi, falihtidaa'u hanuun qaadashadaas linafsihi nafsihi manka naftiisaan sugnaatay usi dan ka jartu. Waman qof alla nahay hanuunkaasoy usi anface addunya aakhira ka liibanayo. Waman qof alla qofkii dalla huwa manka dhumo Qur'aanka ku dhumo Qur'aanka rumaayo waayona, fa innamaa in kal mahane yadillu huwa mankaasoy dhume calayha calaa nafsihi layo. Naftis layn dhumi. Baadadaasoy humaatadii usleh kalaaba maas. Wamaa anta ada Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam mahaana calayhim cala annaasi dadka korsho biwakiilin kii wakiil eh lan hil saari mihiidi ah. Inaad hanuunida malkin hil saar. Ad walan sheegow leyo, in calayka ila albalaagu leyo. Ad wal deersiyow leyla koofadew. Hidaayada kolkun Ilaahay alle, hoob yo hanuuni waayan yo yaale yo cadaab galaayan waa. Allaahu Ilaahay yatawafaa huwa Ilaahay mayba oofsaday alanfusa nafafyaalkiya oofsade. Xiina mowtihaa mowti lanfusi nafyaalka dhimashadooda agdiye. Wallatii tiya Ilaahay oofsadee lam tamut an dhimane fii manaamihaa hundurmeediya dhahdiyan ka dhiman. Ilaahay oofsade waa. Fayumsiku huwa Ilaahay haaye allatii tiya haaye qadaa Ilaahay xukmiyey calayhaa allatiyada korshe almowta geeri ku xukmi. Wa yursilu huwa Ilaahay diray alukhraa tan kale nafta kale han dire ilaa ajalin han dire ajalkaasoo musaman la magacaabay. Inna fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaas eh oo Ilaahay maamulka sidan rogrogaayo sidan gedgediyaaw lankoona dilaw lankoona noolayaaw La aayaatin ka sugnaadeen, dalaa'il ya ka sugnaadeen, aayaadkaasoo liqowmin qoom an sugnaadeen, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraayaan. Ilaahay mayna eray subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay yatawafaa huwa Ilaahay usi oofsade alanfusa, nafafka Ilaahay usi oofsade waay. Walba ruux leh Ilaahay ya oofsade, Ilaahay ya ruux ku qaade waay. Xiina mowtihaa, mowti lanfusi, nafafyaalkaas dhimashadooda xaaladeed, amantii waqtisha la deeri Ilaahay ya oofsade naftiyeede waay. Naf kasta muddaysanta, muddi lata, muddadaas walna malanka dara, walna malkunu saamiyo. Amantii muddadaas deeron Ilaahay oofsade waay. Wallatii wayatawafaa huwa Ilaahay oofsade allatii naftiya oofsade lam tamut hiya naftiyeeda en dhimane fii manaamihaa hundurmadeeda dhahdiyan ka dhiman. Waqtiga hundurmada en dhimana Ilaahay oofsade. Oofsadowkaas may lana jeed? Lanka hunduri naftiisa la oofsade sadew? Maanaa tamyiizkiya laku qaadew. Maanaa oofsado oo wafaatu tamyiiza lere. Wal shalbiyowkiya lanka ku tabe. Lankan hundurahay wal shalbiyow male, wali gurugun hagali, wali ku bahi ma ogaadaw maanaa. Sidis kalena noola nafto fool malan ku siimi. Laakiin dhimashadan tan e maylay waa wafaatu tamyiiza lere. Shalbiyowkii walaa USA shalkasaay. Lanki hagali, lanki moodi shalkasaay ya laku oofsade. Ma sidis kale naftiska jartuwa. Kolku naftiyeeda haytay hundurmi Ilaahay ka ridi oo wafaatu tamyiiz laka ridi haddii fadow Ilaahay. Naftiyeeda haytay oo hunduraaso horan sii oofsade Ilaahay. Haddii kalena Ilaahay hadire naftiyeeda hundurmeediya ku kahaas, muddadii lanka taragalay adduunya dhammaysadaas, reedigaasyan oofsadaasiyan. Kolku Allaahu yatawafa alanfusa, nafyaaliya oofsadee, xiina mowtiha, mowti lanfusi, nafyaalkaas dhimashadooda waqtisheeya oofsadee. Wallatii wayatawafaa huwa Ilaahay oofsadee, oofsadowka kan may lana jeed? Wafaatu tamyiiz lay maana, tamyiizki lay la oofiye, lako oofsade, mahaynu isu dhama dhimada me. Wallatiidiya Ilaahay oofsadee lam tamut hiya latiidan dhiman. Fii manaamiha manaami latii, latiidun durmeediyan ka dhiman. Fayumsiku huwa Ilaahay haaysadey allatii tiya haaysadee. Qadaa huwa Ilaahay xukmiyey calayhaa cala allatii latiida korshe almowta geeri ku xukmiya Ilaahay haaysadee. Oo lanki sidiin hunduri Ilaahay boo geeri ku xukmi horaan hundure horaan dhimade. Siin hunduri maa kaneliley Ilaahay oofsadee waqtisha meelka kaay. Wa yursilu huwa Ilaahay diray alukhraa tan kaliya Ilaahay dire. Nafta kale dhimasho Ilaahay ninka taragaln hundurmeediya ku kee maana. Ilaa ajalin ajal yahan dire, ajalkaasoo musaman la macayinay, la magdhoway. Ahay waqtigii tamyiiskii lahangnage, ahay saasuu nooladaas wa ilaa muddo lagu deerow. Inna fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaase la aayaatin aayaad ya ka sugnaadeen liqowmin qoom aayaadan ka sugnaadeen. Qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraayaan oo ogaadayaan ini Ilaahay awoodan leey allihii lan dhimadii lan hunduri hakii oo awood u leey Ilaahay waa. Saas ogaadeen ka cibro qaadayaan markaasa rumaayeen. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu samaysadeen min duuni illaahi Ilaahay sokodiis miya shufacaa'a kuwa in shafaaca u samaysadeena? Sidiyo sheegeen waa. Oo may leyna maahay asnaamtagan in shafaacayan Ilaahay agtiis nin shafaacayan saare. Qul dheh anta nabiyullaahi lahum may ngaraasa nabiyullaahi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam. He ayashfacuuna shafaacayaana asnaamtiyo? Walow kaanuu haaden hataa laa yamlikuuna ang milkiyaana shay ang milkiyaana dhon hataa shafaaca lay galaayanow. Wal iyo milkiyaan baan lahayn. Shafaaca ang milkiyaan, shafaaca kheershe ang milkiyaan, wal saas ee ya shafaaca kuweydiyaasana er Ilaahay. Faaqidu shay laa yucdiika lare. Lanku walaho usuub waaysinyi maka sii kor. Lan usuub naftisa ta teesugan isku buubii korno. Yaa haddii shafaaca kuweydiyaasa er Ilaahay. Amid asnaamtiya langla jeed. Asnaamta meeren asnaamtan ilaahyaalkun aabudahayn. Ilaahay ninka shafaacan agtisare. Heesen shafaacan walba yooba walba milkiyaan er Ilaahay. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu samaysadeen. Amta yacni muqadac waay. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu gaaladii samaysadeen. Min duuni illaahi Ilaahay sokadiis ya aalihatan ilaahyaalo samaysadeen waa. Asnaama samaysadeen. Isme am ittakhaduu samaysadeen, bal ittakhaduu samaysadeen min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa shufacaa'a kuwa in shafaaca ya samaysadeen. Sidii oo sheegadaaya. Asnaamtagan in shafaaca leeyihin. Qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alay wasalam lahum lilkufaari gaalad may ngaraase. Awalow kaanuu haaden hataa shafaacayaan la. Kolka ayashfacuuna meelan gadira. Ayashfacuuna asnaamta shafaacayaana, siin shafaacayaana sidii sheegasa. Walhaal low kaanuu yoon haane dhon siin shafaacayaanaw laa yamlikuuna ang milkiyaana shay-an shay milkiyaan min ashafaacati wa gayriha.
Yoo shafaaci gheershe walba galan ninka jarne sin shafaacayaanaw ma shafaacayaan waa. Walaa yacqiluuna, weliba haddana caqlan lahayna Ilaahay. Oo nimankaas isin caabudahaytaanba an kuwarqabne cibaadadin iyo cibaado gheer la'aantiba an kuwarqabne, caabud caqliban lahay anasa caabudaasanaw. Qul anta nabiyullaahi Muxammadow sala Allahu calayhi wasalam eraase, lilaahi Ilaahaya an sugnaati ashafaacatu, shafaaca an sugnaati jamiican dhammaan haalata shafaacada Ilaahay khaas le shafaacada lan kale shafaaca kor malew ilaa idin shay, Ilaahay idin shay ma. May wali lahu maalintaas qiyaam Ilaahay le mulku samaawaati wal ardi, samaawaadka arad mulkudoodiya leeye. Uma ilayhi ilallaahi Ilaahay inti keewa turjacuuna la siingnagee waay. Qul anta nabiyullaahi Maxamed oo mayn eraase sala Allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay an sugnaati ashafaacatu shafaaca waa. Shafaaca Ilaahay bes an sugnaati jamiican dhammaan haalata shafaacadaas Ilaahay la khaas eh, lan kale shafaaca kor Ilaahay idin shay ma jar waay. Lahu Ilaahay yalle mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda ley, wal ardi wa mulku lardi, arad mulkudeeda yelle Ilaahay. Uma ilayhi ilallaahi Ilaahay inti keewa turjacuuna la siingnagee, isin dhow Ilaahay la siingnagee, Ilaahay isin jaaziyo lam wali kasbadin jaaziyo. Waidaa dukira Allaahu, oo nimankii oo gaaladahaay ya Ilaahay foolhumadiyo Ilaahay ku sheekoyahay. Waidaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la huso, waxdahu munfaridan haal shireediisa Ilaahay bes ee la hadal qaado, ishma'azat mayba roorase quluubu ladiina haani qalbiyaalsho yo didaase rooras, laa yu'minuuna an rumaayane bilaakhirati an rumaayaan waa. Waidaa dukira aladiina asnaamti haddii la huso min duuni duunillah Ilaahay sokadiisa haadeen asnaamti magaasho laha qaadon, idan isla markii hum kuwaasay waaba yastabshiruuna bishaaraysadaayaan bidikri haaulaa'i alasnaami waa. Asnaamtaas sheegowsho baka bishaaraysadaayan wijisho farax iyo may dareemasa reenreenga dareemas waa. Waidaa dukira Allaahu Ilaahay haddii la huso waxdahu munfaridan haal Ilaahay shireediisa in la huso asnaamtitiyo magaasho lahanqaadne Ilaahay waaxidnimiis layla ku sheekoy, ishma'azat mayba roorase ey nafarad may roorase quluubu ladiina haani qalbiyaalsho wa roorayaan laa yu'minuuna an rumaayane bilaakhira aakhira rumaayaan wa. Haan gaalada Ilaahay in rumaysanayn aakhira Ilaahay horsurinshay in rumaysanayn haan yoo galbisho roorew ma ogol maanaha yani asnaamba haddii in sheegan Ilaahay magaasha bes la qaadaw ba diidayaan. Waidaa dukira haddii la huso aladiina asnaam la huso min duuni duunillaahi Ilaahay sokadiisa asnaamti haayeen haddii magaasho laha qaadon gaalada yo idan isla markii hum yo waaba yastabshiruuna bishaaraysadaayan isla markii bishaaraysadaayan oo bidikri haaulaa'i alasnaami asnaamtu sowsha baka bishaaraysadaayan. Waa kay saasu dad saas ee ya jiraan oo gaala maalan Ilaahay magaasha laha qaado roorayaan galbisho roorow maanaa andegnaadaan galbisho Ilaahay kheer shari la qaadon waa bishaaraysadaayan. Qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam eraase, Allaahumma yaa Allahu Allahayow, faadira asamaawaati waalardi samaawaadka arad allihii abuuristiyo bilaawiyow, caalima alghaybi kii mognaay washahaadati kii xaadirkahay allihii ogaayow, anta Ilaahu adi taxkumu xukmiyaasa bayna cibaadika addoomanka lamdhatiyo Ilaahu adi xukmiyaas waay. Fii maa shay ya xukmiyaas shaygaasoo kaanuu haadeen fiihi maaga fiishe yakhtalifuuna kuwa iskhilaafa haadeen waay. Yacni qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam eraase, Allaahumma yaa Allaahu Ilaahow, nimankan hoob gaalada sida nagadeen allahaasoo faadira samaawaati yaa faadira Allaahumma yaa Allahu Allahayow faadira samaawaati yaa faadira samaawaati samaawaadka todobada ee allihii abuuriyow, waalardi faadira alardi arad allihii abuuristiyo bilaawi soo meelka daydin jarna abuuriyow, caalima alghaybi yaa caalima alghaybi kii moqnaay allihii ogaayo washahaadati kii xaadirkahay allihii kuwarqabiyow, anta Ilaahu adi taxkumu anta ad xukmiyaasa bayna cibaadika addoomanka lamdhatiyo Ilaahu adi xukmiyaas waay. Fii maa shay ya xukmiyaas dhahdiis shaygaasoo kaanuu addoomanka fiihi maaga fiishe yakhtalifuuna kuwa iskhilaafa haadeen walayo iska khilaafsan yihiin oo diinta amarsha ee adi yacni waa kay xukmiyaas qiyaama haddii la deero waa. Lankii xaq wedadina xaq shay wali oo mutaysanaay oo jinee siyaas, lankii baadil wedadina baadilkaas wali mududi siyaas waay. Walow anna liladiina haani haddii in sugnaado fadi dalamuu naftiyo dulmiyan maa shay in sugnaado fadi shaygaasoo fil ardi arad ka sugnaaday jamiican dhammaan haalay Wa mithlahu mithla maa fi lardi, arada dhexdiisa wali ku sugnaada mithil shayna, macahu maca shayi, shaygaas maca shay ay lahaado fadeen, laftadow isku furud lahaayeen, bihi bimaa fi lardi jamiica isku furud lahaayeen, min suu'i lcadaabi, cadaabka kiidiis hun iyo ay isku furud lahaayeen, yowma alqiyaamati, fi yowmi alqiyaama isku furud lahaayeen waay. Ay, yacni saasu. Wabadaa may daahiray, lahum yo may daahiray, min Allaahi Ilaahay shay maa walwiin yan daahiray, lam yakunuu yo haane yaxtasibuuna kuu malaysado on haana kaasan daahiriyo. Yo may lahaayena camalkan adduunya sin suubiyaasan aakhirka badbaadasan lahaay, asnaamtanga sin shafaaca waa lahaayeen, walaagi dhon eberwa war yo suubiyaayeen yo maleeyayeen reerkoon daahire lilahay. Walow anna liladiina haani haddii in sugnaado lahaay dalamuu naftiyo dulmiyeen maa shay in sugnaado fadi, shaygaasoo fil ardi arada ka dhex sugnaaday jamiican dhammaan haal iye walba aradanka jar dhammaantiis adduunyo waliyaal oo dhan haddii kaafiriinta galanto lagu saaro lahaa, wa mithlahu mithla maa fi lardi, arada wali ka sugnaaday mithil shay oo macahu maca shayi shaygaas maca shay haadi in sugnaado lahaaye, aradan wali ka sugnaaday mithil shay ahey, yacni haddii in sugnaado fadi macahu maca shayi shaygaas maca shay. Walow anna liladiina haani haddii in sugnaado fadi dalamuu naftiyo dulmi maa shay in sugnaado fadi, shaygaasoo fil ardi ka sugnaaday jamiican dhammaan haalay, wa mithlahu mithla maa fi lardi arad wali ka sugnaaday macahu maca shayi shaygaas maca shay haadaw in sugnaado fadi, laftadow isku furda lahaayeen bihi bimaa maagaasaa isku furda lahaayeen ar Ilaahay. Adduunyo waliyaal dhaari dhon haddii la sii cadaabkan la siin kubiyey dhiibasana haa la era faden isku furda faden min suu'i lcadaabi, cadaabka siin hunyi, min suu'i lcadaabi, cadaabka humaatidiis yaa isku furda lahaayeen yowma alqiyaama, fi yowmi alqiyaama, qiyaama maalinteeda isku furda lahaayeen. Waa may waali Ilaahay meeray wabadaa wadahara may daahiray lahum mujrimiinta gaalada may daahiray qiyaamo markiseedan min Allah Ilaahay shay may ku daahiray maa walwiin yaan daahire maagaasoo lam yakunuu yoon haana yaxtasibuuna ku malaysada un haana yo may lahaayena aakhira asnaamtanga siin shafaacayan camalkinga meel maraasan sa islahaayeen. Markaasa walaagiyo dhon u maleeyayeen ibirsho iyin aragaayan. Markaasa shilaay walan taraana shilaayan. Yacni ma erayna dadkii saalixiinta ahaayeen Maxamed bin Munkadir say oo kale ma eri jireen aayadan tan eh Zamakhshari lang leeraw ya ma eri jiray hiya alatii dayarat quluuba awliyaa illaahi ya eri jiray. Macnaha aayadan tan eh may bua aayaddii oo Ilaahay addoomin shay awliyada ee qalbisha duulidii u macnaha wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ad ileen wali ad malayasay aakhira badbaadas lahayto ad badbaado hayto koram kolkun dhib wiin maaha. Wabadaa lahum ma in daahiray min Allah Ilaahay shay maa wal wiin aan daahire lam yakunuu yaxtasibuuna ku malaysada ahaan yo may lahaayna siin roorasan siin dareersan jinalay ka ruurasan ma e geeka cadaaba la jeeyay khatar maha kolkun. Kolkun aayadda oo Ilaahay gaahay mu'miniinta owliyada Ilaahay eh qalbisha duuliday eedan obsadeen aayaddan tan ee kumid atu wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ay wali kiin daahir haddii ad lahaytay lanfayle atis lahaytay aakhiro hobseetob cadaab leybla ka geliyow halismaha kolkun wali adag malaya si gheer shakin daahiri arrangeed obsan lew macna. Wabadaa wadahara may daahiray lahum nimankaas mujrimiinta ee min Allah Ilaahay heshay maynku daahiray maa walwiin lam yakunuu yonhaan yaxtasibuuna ku malaysada unhaan waay. Wabadaa lahum yani akhwafu yani waa kay saasumana may kale oo suuradan ka tilmaame. Wabadaa lahum may kale in daahireeyo sayi'aatu maa shay sayi'aad shay kasabu yo kasbadeen. Waxaaqa bihim may ka degay maa walwiin oo kaanuu haadeen bihi maaga yastahzi'uuna ku jeesjeesaw haadeen. May kale aayadan tan ee culimmadu ka tilmaameena akhwafu aayatin ini aayatan lan obsadow badanyi ini ata macnaha. Weliba may ereena aayadan tan ee ka tilmaameena culimmadu qaar Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayna faday caalimkii wiinay Sufyaan ibnu Cuyayna leeraay ma eri jiray haadihi aayadan tan eh aayatulmuraa'iina eraay dadka istatusaayan aayadii oo eri macnaha dadka camalshooba istatusle in sameeyaan camalshoo eri aayadii oo aayadan yoo ka degdi eri macnaha. Wabadaa lahum ma in daahireeya ileen may boogda wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Haddii aad la haytay gee iyo hamiin salaad tukudaasay, sadaqa dhiibasay, xajiyaasay, cibaado sameeyasay, laakiin in lijeedada halkiin aragoo hayti kuwaranba kolku qiyaamo hoblu deer laka ero macnahaasi rasuulka fasiraay xadiidka dheeray oo yacni dada kooye qur'aan qabaan caalimiin ee kooyayaan markaasa Ilaahu dartaa cilman baran, Ilaahu dartaa cilman fidiyaane Ana dartay mahayne hal siin aragoo haytay, ha, waan wala siin aragay bahaa walma inta walma siin yaaloo laleey macna. Aha, yacni langa ere intaa sadaqee dhiib, intaa saweeli jihaadan bahay, intanga samey. Ilaahay dartis maan weelna laleey macna. Halkiin weego, halkiin dheego, halkiin aragoo ku hayti. Dadkiina wal hakiin walay kiin arago, wala kiin aragi, agday walma kiin yaaloo baa laleey macna. Kalkun wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna maha. Adiina lahaytay intaas camal ee kiin yaali lahayti. Camalkiina ibir nagada. Arag eed cajiiban lew, qiyaamana la roog, hadda addunya lag nagday laha kasbadana lagara kor. Wali markaas kasbatilay, addunya kasbatilay lako abaal mariyo. Walaagi kan wal istatus ee nagadan ibir maha. Kolkun reed ma eri jiray Sufyaan ibnu Cuyayna, haadihi al-aaya aayatu lmuraa'iina eri. Aayadan ma ka degday dadkii oo adduunyo roogan istatusaayan camalsho istatusaay ibru camalsho. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna nagadaas. Waliyo umalaysadaanahan daahira, Ilaahay sheenku daahira. Intaas camal ee qabne lahaayeen, camalkiina istatuslay ku nagada ibra nagadaaya. Wabadaa lahum lilaahi lahum in daahiray sayi'aatu maa kasabuu. Waliyo kasbaden humaatiyaalkood yan daahire, waxaaqa bihim yomay ka degay maa waa ka degay kaanuu haadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ka jaasiyasa. Cadaabkii oo adduunyo markii roogeen, hata malaha niidiyo, ahay kadaayo guraayeen, ka jaasiyasa jareen ka degay war Ilaahay. Wabadaa lahum lilkufaari gaalad may han daahireeya sayi'aatu maa kasabuu waliyo kasbadeen humaatiyaalsheen daahiraya. Waxaaqa wanazala bihim yomay ka degeeyey oo koobabeeya. Xaaqa bimacnaa axaada koobabe walka fasire. Xaaqa bimacnaa nazala lamada. Waxaaqa may ba yani haka degey bihim kaafiriintaas korsho maa walan haka dege cadaab. Kaanuu haadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ka jaasiyasa haadeen. Cadaabkii adduunyo markii roogi malha niidijiyo kadaayo guraanka jaasiyaseen cadaabka markaas ka degay cadaabka galaayan waay. Faidaa massa alinsaana, insaankii haddii taabado, durrun dhib taabado, dacaanaa nin weere waa Ilaahay. Uma idaa khawalnaa haddii siin hu insaankii nicmatan nicmeen siin, nicmadaasoo minaa uni gaar ku ahaatay, qaala insaankii mere inamaa in kalmaane uutiitu wal isii hu ayil incaama nicmeentan alli isi calaa cilmin liajli cilmin ogaal, ogaal darteed yal isii. Oo Ilaahay ba ogaaday min Allaahi annii astaxiquhaa. Nicmadan inaan mudad iyo Ilaahay ogaaday markaasaa la isiiya lihi. Bal hiya nicmadiyeeda eh Ilaahay meeray fitnatun jarabtiinyi waa. Kanoo wala la sii imtixaanga walan sii. Walaakina aktarahum hase ahaatee dadka badadiyo laa yaclamuuna ma oga er Ilaahay. Ini oonayo yacni nicmadaas siismadaasba eta sabaansab et may walankan kaafirka Ilaahay nicmo wali fadaw siyahay. Siyowkaas jecel uslangab mee usilka imtixaanahay. Ini oo Ilaahay nagadaw, ini kale horan kufriyaa la fiiriyahay. Faidaa massa alinsaana, insaankii haddii taabado, durrun dhib taabado. Dacaa huwa insaankii weereynaa un iyo nin weere. Hoob inta insaankii dhib taabado maa un nin weere. Uma idaa massa haddii taa, uma idaa khawalnaa. Dhibaato ka dhiidi maa. Ilaahow noo badbaadi, Ilaahow dhibkan oo badbaadi, faqiirnimadan jiradan saley. Uma idaa khawalnaa acdaynaa haddii siino hu insaankii nicmatan, nicmad may lala jeed bimacnaa incaama, nicmeeyow haddii unu siin. Nicmadaasoo minaa un higaana ku ahaatay, nicmo barwaaqo unu siin, caafimaad siin. Jiridii usugabi caafimaad an bedelna, faqiirnimadii taajirnimo an bedelna, ahay cudurkii caafimaad an bedelna. Ahay. Qaala may ku goolay insaankii, innamaa in kalmahaane, amanta nicmada Ilaahay shukri lafadaay googe fiiri. Innamaa in kalmahaane uutiitu an wal isii. Hu al incaama nicmeentan yalla isii. Calaa cilmin liajli cilmin ogaal darteed yalla insii min Allaahi Ilaahay ogi annii astaxiquhaa Ilaahay ogaadiyo. Ilaahay may ogaaday nicmadan ini aan ehel an ahaa i ogaadi saasa la insii yalla. Nicmadan tan ee barwaaqadan saasa la insii ini aan mudud ya Ilaahay ogaadi kii saasa la insii. Ilaahay meeray bal isku dhaafa saas ma ee hiya nicmad Ilaahay adaka sii. Fitnatun baliyatun imtixaan adlaki imtixaanayo, adoonka laki imtixaanayo. Lanka Ilaahay nicmada siyaw imtixaanka ka jar. Wal fiiriyahay macnaa. Muddadoo gaaban lay usuuba noolaaday, muddadii adaaytay maalkan wali ka suubiyaw, yala fiiriye. Ini dhinig Ilaahay raadla keeyan dhiibow, ini dhinig Ilaahay raadlan kaayna biyow yala fiiriye. Walaakina aktarahum hase ahaatee dadka badadiyo laa yaclamuuna maku warqaban waa. Ini siismadan qofku wala la siihay, sabaansab ini etu maku warqaban mana. Qad qaala, may ka goolay haa almaqaalata maqaaladaas. Aladiina haaniya ka gooleen min qablihim kuwaan hortiyo ahaadeen. Qaaruun say oo kale. Aahey, Qaaruun iyo markii nicmo Ilaahay siiyey, hanti badan Ilaahay sii. Meer yani cilmiga ka helaya, hantan tan ee aqoonta iyo ganacsigana kasaw iyo xirfad iyo Fehmad ana lahaa ya ka heli maahin wal Ilaahay isii malawa. Nicmad Ilaahay ku kufriyo, may lago Qaaruun may deeriiri dhulka la gooy. Kolkun lamba saas eh, Qaaruun oo kale eh, nicmad Ilaahay ka kibiraw, usuna saasan damboyasu. Haa, imtixaan kasta la geliye. Qad qaala, may ka qoolay haa maqaaladan, maqaalada teew. Yacni maqaaladii eraay macnaha nicmatan min, wa innamaa uutiituhu calaa cilmin. Cilmo ana laha ogoon anan laha ganacsigana ka dheera yalli insii hantadan lanka eraaw macnaha. Ilaahay ay sii, alxamdulilah, ngaraane ogoontee ka helayha kaartada iyo dagaalka iyo aqliga ka deeri lanka eraaw. Kaasa Ilaahay may leeya qad qaala may ka qoolay haa maqaaladii edee hum may ka qoolena. Aladiina haani min qablihim qabli haaulaa'i kuwaan hortiyo haadeen. Haan haddi roogan Nabiyullaahi Muhammad zaminshay roogan gaalade hortiyo haani haadeen. Ya saas u gooleen wa. Walan helaagi. Ay may Ilaahay meeray haddii saas ereen maalkiisha walaan taray. Famaa aghnaa ma tarna canhum yohsho man tarna maa walaagi kaanuu haadeen yaksibuuna kuu kasbado haadeen. Hantidiyo kasbadeen walba man tarneer Ilaahay. Hilaaglay kanagi. Kibirkiyo oo hantidii Ilaahay inku shukriyaan la fadaayo Ilaahay ku dheeradeen lay hilaag kanagati walna man tarna maalkiisho. Famaa aghnaa ma tarne canhum yoosho maa shay ma tarne shaygaasoo kaanuu haadeen yaksibuuna kuu kasbado haadeen. Maalkii adduunyo ha aruurii jireen hanta dheer malaayiin dheer tahay walba man tarneer Ilaahay. Fasaaba may asiibay hum yo sayi'aatu maa kasabuu waliyo kasbadeen humaatiyaalshay la asiibiyo. Waladiina haani dalamuu naftiyo dulmiyan min haaulaa'i kuwaan ku mid enna Qureyshayoona sayusiibu may asiibi doone hum ladiinkasoy maa walaagii kasabuu kasbadeen. Wamaa hum maane bimucjiziina Ilaahay haani ku fokadowna meewa. Aahay, Ilaahay maku fokodaayaan wal cadaabe wal gobdeer Ilaahay. Waladiina haani fasaaba may asiibay hum mujrimiintii may asiibay gaalada hayan sayi'aatu maa kasabuu. Waliyo kasbadeen humaatiyaalshay asiibti wa. Ey jazaau sayi'aatihim. Waliyo kasbadeen abaalmarintoodii asiibti wa. Macsidii humaatidii gaalnimadii sameeyeen abaalmarintoodii asiibti. Waahay cadaabkaasa ka dhiyan. Waladiina haani dalamuu naftiyo dulmiyan min haaulaa'i kuwaan Quraysh ee xaal ku ahaadeenna haani horo waliyo kasbadeen ala ka asiibay bilaahi ka dhida imtixaanka dhiya. Adduunyana wal khasaa wal cadaabi wal hilaagi aakhirana hilaag cadaaban damboy daa'iman ewa. Haan haddii roogangna saasanagdaangar Ilaahay haddii nicmada Ilaahay shukri waaya. Waladiina dalamuu naftiyooda dulmiyeen min haaulaa'i kuwaan Qureyshan xaal ku ahaadeenna sayusiibu may asiibay hum ladiinka sayi'aatu maa shay humaatiyaalshay asiibe. Kasabuu yo kasbadeen. Waliyo kasbadeen humaatidiis oo abaalmarintooda ee cadaab ay asiibe. Wamaa hum yoonu mahaane bimucjiziina bifaa'itiina kuwa Ilaahay ku fokodow, cadaabka Ilaahay ku fokodow mahaane lilay maana. Bimucjiziina kuwa Ilaahay cajisgeliyow mahaane. Ay bifaa'itiina haani fokodow, cadaabanaa ku fokodow mahaane er Ilaahay. Nimankii kufaaru Quraysh ay todob abaarood yalla kiridi isla markii muslimiintin Ilaahay an waasac weeli. Awalam yaclamuu yo ma oga anna Allaaha Ilaahay yabsudu huwa Ilaahay ni fidiyaayo arrisqa irsaaqda liman fidiyaw ma korgabaano. Mankaasoo yashaau Ilaahay doono. Ibtilaa'an waa imtixaan ahaan. Oo Ilaahay markii oonayow lan koona taajir ku weelaw koona taahey faqiir ku weelaw lamadba imtixaan asaasan weela Ilaahay. Maahi jecelkan oo maalka la sii badan la siiya Ilaahay jeeli ma eh. Imtixaan lay usuun imtixaanka jir. Kan faqiirkan Ilaahay neebi ma eh. Imtixaan lay ka jar lamadaba macnaha. Awalam yaclamuu waayo ma oga anna Allaaha maana tusiyaas macnaha. Kan Ilaahay irsaaqda siiye Ilaahay jeeli ma tusiyaas. May waali kii muuminkahay geey hamiin Ilaahay daacadiis ka booray hamiin dhafaraay. Ya faqiir isku eragaas. Kii gaalkahay mujrimkahay Ilaahay yacni aradiis ka dhiidina geey hamiin nicmay barwaaqo sugiyo. Kolka Ilaahay jecel ahaan maalka man siiyahay. Imtixaan lan siiyahay. Qadaru maanaa fiiriya Ilaahay xikmadiis ya lanki fadoona taajirka dhikee muslim haadoy kaafir haadoy. Lanki fadoona faqiirka dhikee muslim haadoy kaafir haadoy. Koo muslim eragaas oo taajir isku eh. Koo gaal eragaas faqiir eh. Koo gaal eh oo taajir eh. Koo muslim eh faqiir eh. Ilaahay xikmo Ilaahay ka dareertay sifada uu maamulo. Maahin ma tusiyaas jecel iyo kan la jeeli kan ma tusiyaas ma. Imtixaan layl ka jar lamadii kan faqiirka kan taajirka lamadii imtixaan ka jira. Awalam yaclamuu maa yumoga waar Ilaahay. Anna Allaha tacaala Ilaahay yabsudu huwa Ilaahay ini fidiyow arrisqa irsaaqda liman fidiyow. Mankaasoo yashaau doono waa. Imtixaan. Ilaahay mashii'adiisa kiiranta maahina ma eh. Lankoma eragaase yacni aqli walla ka helaw iyo walkaartala ka deeraw iyo ma eh maana. Qofku adiiba koo awood yar galantootanay ku gobdo korto daciife. Oo aqlishay hoo ada fiirid hata adiiba ini yacni aqli saasan lahayn ad aragaas ya taajir isku eragaas maana. Kolku wala wal oo Ilaahay lankan gadaraw maahayna.
Ma eh ko hoog le, hoog shay ada liyaabaas, caqli shay ada liyaabaas, faqiir ay aragaas ma. Kalkun oo maamul Ilaahay wadado, xikmi Ilaahay ka talagalay, qofku wallan siya maayna mee kanga kaarta le, kanga hoog le, kanga mafiiriyaw Ilaahay. Awalam yaclamuu, yo moga, anna Allaha Ilaahay yabsudu huwa Ilaahay ni fidiyaw arrisqa irsaaqda fidiyaw liman an fidiyaw moish mogaw mankaasoo yashaa Ilaahay doono imtixaanan ibtilaa'an ka fidiyaw wal imtixaanaw. Wayaqdiru Ilaahay cariiriyaw liman yashaau lanki fadawn Ilaahay cariiri ka dhikaayo, faqiir ka dhikaayo, usun ibtilaa'an imtixaan lamada imtixaan ka jira. Ina fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaase oo Ilaahay amarka saasan gadgadiyaw, inkoona taajirku weelaw, lankoona faqiirku weelaw, la aayaatin aayado iyo ka sugnaadeen waa aayaadkaasoo liqowmin qowman sugnaadeen. Ina fii dalika albasda waltaqdiiru ishaarad meelo kana odaas. Ina dalika albasda fidyowkaas lankoona Ilaahay taajir ka dhikaw, wataqdiir quud ariiriyowka lankoona Ilaahay faqiir ka dhikaw, la aayaatin aayado iyo ka sugnaadeen. Ilaahay ogi aaya Ilaahay waaxidnimasdan ka daliilsadaw. Aayaadkaasoo liqowmin qowman sugnaadeen, qoomkaasoo yu'minuuna rumaayeen un sugnaadeen, Ilaahay rumaayeen, aayad an ka sugnaatay waa. Wallahu aclam bisawaab.